Munaasabad si meeqaam sare loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsoontay hoolka guriga martida ee degmada Garadag ayaa ujeedkeedu ahaa munaasabad lagu dhiirigelinayay islamarkaana farxadda lagu qaybsanayay arday dhammaysay Qur'aanka Kariimka ah. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen waalidiin, waxgarad, waayeel iyo culimo, maamulka heer degme degmada Garadag, ardayda dhammaysay Qur'aanka Kariimka ayaa dhammaanba mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadan waxay hadallo dhiirigelin iyo dardaaranba u jeediyeen ardayda dhammaysay Qur'aanka Kariimka ah. Ugu horreyna waxaa madasha ka hadlay oo hadalka furay Sheekh Macalin Yuusuf oo isagu ahaa macalinkii ay ka aflixeen ardaydan, isagoo sheegay inay ardaydan yihiin dafcaddii sideedaad ee Qur'aanka Kariimka ka dhammaysa milcaamadiisa intii uu gacanta ku hayay milcaamadan.
Iyadoonay ahayn ardaydii ugu horreysay madrasadda Qur-aan ka dhammaysa, madrasadani in badan bay soo jirtay. Waa madrasadda waxa weeye ilaa waxa weeye dhowr iyo sagaashankii ayaa la bilaabay. Macallinkii hore ee dhigi jiray waynu wada garanaynaa, wuxuu ahaa Axmed Saalax Yaasiin buu ahaa, Allah u naxariiste. Hadda kadib macallinkii markuu dhintay waxaa la furay 2017 bishii labaad 29-keedii baa la furay. Markaa intay haddeer insha Allahu tacaala furay qoladaasi waa qoladii sideedaad weeyaan. Maantana insha Allahu tacaala bishii 10aad ilaa bishan aynu ku jirray ee 11aad waxaa dhameeyey 10 ruux baa dhameeyey insha Allahu tacaala. Saasunbay de insha Allah madrasadaha kale ee magaalada ka kawanna insha Allahu tacaala isu daba socdaan.
Inay laabtiisa ka baxdo waxyaabaha xadu shaydaanka iyo shahawaadka, Qur-aanka ayuu baranayaa, macnihiisana wuu fahmayaa. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka saari doonaa wax walba oo shaydaanka waswaaskiisa iyo dheeftiisa la xidhiidha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabihi." Nabigu wuxuu yidhi: "Qur-aanka akhriya, maalinka qiyaamuhu u imaan doona qur-aankaasi isagoo u ergeynaya asxaabtiisa." Asxaabtiisa waa kuwe? Waa dadkii qur-aanka bartay kuna dhaqmi jiray.
Macallinkii carruurtaa wax soo baray iyagoo aan waxba aqoon loo geeyey, maantana taxfiidal qur-aanka ka dhigay, haddii la yidhaahdo ha la siiyo ujuuradiisa, lama garan karo wax la siin karo. Waxaynu odhanaynaa uun Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro.
Marka halka kan xaflad baa ka dhacday qurux badan, inama qur-aanka ka qalinjabiyey. Insha Allaahu waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya macallinkii.
Insha Allahu bal intaad nooshahayba waxba kale uma baahnid, intaad nooshahay sidaa ugu wad insha Allah biidnillaahi kariim, sidaa ugu wad. Ardaydana waxaan leeyahay, waxaa laydinka rabaa jagadaa Sheikh Yuusuf joogo inaad joogtaad timaadaan. Waxaa laydinka rabaa ta Cabdisalaan inaad timaadaan. Waxaa laydinka rabaa goobaha waxbarasho iyo diimeed kuwii hagi lahaa ee hoggaamin lahaa inaad noqoto.
Halkan dee aanu isugu nimi uun dhiirigelinta ardaydaas taxfiidul qur-aanka ah iyo xafladooda. Run ahaantii waxaa weeyaan iyo mahadcelintooda iyaga iyo waalidiintood, waayo waxa weeyaan waa midhaha keliya aynu ku xisaabtami karro if iyo akhraba weeye.
Koowaad waxay daaran tahay ardaydaasoo maalintay alifka ka soo bilaabeen iyo maantu ay dhammeeyeen qur-aanka. Waxa weeye maanta 30kii bay dhammeeyeenoo waxa weeyaan farxad weyn bay ku jiraan. Farxadda labaadna waxaa le waalidiintii u soo bilaabay qur-aanka oo iyagana ilmahoodii maanta marka uu dhammeeyo 30kii qur-aanka dhammeeyey, isaguna farxadda labaad buu leeyahay.
Marka koowaad macalinka ardaydan soo aflixiyey ee qur-aanka, Sheekh Yuusuf Cabdulaahi Warsame. Marka labaad waxaan iyagana u baarigayaa guud ahaan ardayda madrasada dhigata. Waxaan kaloo u baarigayaa ardayda dhammaysatay qur-aanka kariimka ah ee quruxda badan leh ee wejiyadoodu ii muuqdaan ayaan iyagana aada u baarigaya. Waxaan sii baarigayaa waalidiintii tacabka iyo juhdigan gelisay.
Waxay u baahan tahay degmada Garadag maxadiimeed, maxadiimeed bay u baahan tahay. Raggii horeba wuu sheegay, haddaan qurbajoog iyo qolqoljoog iyo dowladba lays kaashanna wax badan runtii ma qabsoomaan. Annagoo ka dowlad hoose ahaan diyaar baanu nahay.
Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.